Khaalid Miisi iyo Khadra Cabdi Silimo bay ahaayeen labada fanaan ee xididka dadka kala baxay. Heestii hore Cabdihani Maxamed oo adigaa lahaa.
Haye.
Anigu heestan ma sheeganayo.
Waaye.
Waan leeyahay barii baan ka ahay oo ma odhanaya aniga xaggayga weeyaan. Laakiin waxaan sheegay anigii inta imika halkan fadhida ee fanaaniinta iyo asxaabta kale nala joogta iyo intana daawanaysa caawa ama barnaamijkaa daawanaysa inay heestaasi ee xidid yaroo aayar loo saarayo ay lahayd. Anigu music ma garanayaa, laakiin waxaan garanayaa oon feel garaynayaa oon aan dareemi karayaa oon in uy lahayd dareen gaara, naxariis yaroo kala qabow, leyr yaroo kaalay araga, wax yaroo cajiiba.
Waxaanad sifayn karayn. Waa tahay kolley anba muusig kuguma dhaamo, ha igu soo rodin xaggaas.
Maya, muusigii baad adigu kala dhigdhigtay, anigu heestii.
Heesta Cabdihanina bulshadoo dhan buu ugu talagalay, laakiin si gaaraan uga helay maadaamaan nahay dadka saarka leh.
Labadeenna inaloo soo kala codaynayaayo marka laga reebo fanaaniintu hadhow tolen isku hadhi doono, kolley wayna weydiinayaan, anna waxay odhanayaan heestii Ka waran adna heestii waa lagu weydiinayaa.
waxbaa ku jiray. Waa tahay.
Intay daawanaysana labadeena waa inaloo soo kala codaynayaan labada heesood inkastoy wanaagsan yihiin.
Waan jeclaan lahaa inaynu
Haddana nin walba dareenkiisa ayay ka kala hadlaysay. Taa anigu waxaan sheegay leer yaroo cajiiba.
Leydhaa adigu wado. Waa tahee, sanad wanaagsan bayn leenahay bulshada, nin kastaba dareenkiisa iyo dhankiisa ha haysto.
Waxaynu ku soo dhawaynaynaa heesaha macaan iyo barnaamijka cajiibka ah ee ka baxaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oanu daadihinayna aniga iyo walaalkay Maxamed Foosi Maxamed sanadka milaadiga ah ee 2018-ka. Waxaynu sii sagootinaynaa oo sii gabagabowday oynu sii macsalaameynayna 2017-kii. Heesihii baynu ku noqonnaa Maxamedow.
Haye, yaad soo qabanay?
Madaa soo qaban mise anaa soo qaban?
Adaan kuu daayay.
Waayahay. Kolley waxaan islahaa waad warqadaha waad haysaa magacyada fanaaniinta inoo martida ah. Haddaan islahaa waxaan islahaa haddii uu yidhaahdo anigaa u yeedhaya aad ka soo ceshatidoo ilaa gabadh baheedo hoos baanu eego Ugbaad baan u yeedhaya Aragsan. Ugbaad qurxay soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo.
Ugbaad sanad wacan oo wanaagsan baan ku leenahay walaalo.
Wacan oo wanaagsan, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbashii barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Aamiin insha Allah, Allah inooga dhiga mid khayr qabana. Heestaada habeenkan caawa inoo hayso.
Horta intaanan heesta gelin waxaan salaamayaa dad badan oo igu qaaliya.
Haye.
Dhammaan horta Xidigaha Geeska waan salaamayaa.
Haye.
Xidigaha Geeska taageerayaashoodana sidoo kale waan salaamayaa.
Haye.
Waxaan kaloon salaamayaa Cabdi Abiib Cabdi Yare.
Waa gartay.
Heestan qaadayna waxaa leh abwaan la yidhaahdo Kayd Budhle.
Kayd Bogle.
Budhle. Laxanku waa Jabaan, muusigu Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle Ciiltire.
Si aynu kaga nimaadno mushtaaqay heestaasi Ugbaad Aragsan iyo weyne haygu kaasimo, halkaasaynu u daynaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa curadka Xidigaha Geeska Mursal Muuse Cumar, isagunba heesta ereyada laxanka intaba inoo sheegi doonaa, saasumaynu heesta ku gelinaa.
Jacayl baa baynu tifiqda haynaa yadda inagaa hadli karnaba. Sanad wacan oo wanaagsan baynu leenahay bulsho weynta inagu xidhan.
Sanad wacan wanaagsan dhammaan bulshada iyo kooxdayda Xidigaha Geeska iyo inta muuqayga iyo magacaygaba taqaan, waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Waa tahay, heestaad inoo qaadayso.
Heesta aan qaadayo ereyadeeda waxaa iskale nin la yidhaha Ismaaciil Jaamac, laxanka waxaa iskale guddoomiyaha kooxda Maxamed Axmed Bakaal.
Ciro.
Yes, music waa Axmed Weli Furunleh.
Soo dhawow.
Anaa idinku jeexjeexi.
Waad mahadsantay.
Mar haddaan dhigaa dumar aan ku Dhaafshay gabadh yahay, marna aad dhigay tahay, dhaqankeedu wacan yahay. Mar haddaan dhigaa dumar aan ku dhaafshay gabadh yahay, marna aad dhigay tahay, dhaqankeedu wacan yahay. Nimcaadii ku dhinactiil adadhaadi waaye, adadhaadi waaye, axdigii dhexdeennana adadhayalu haystee. Nimcaadii ku dhinactiil adadhaadi waaye, adadhaadi waaye, axdigii dhexdeennana adadhayalu haystee. Naftu way ku dhowrtaa dhiiligaaga muuguuliyo walaa, qof xundhaayiisunaabi kumaba dheexda. Ducan ku dhitay aamin aamin aamiinta ku idhi. Naftu way ku dhowrtaa dhiiligaaga muuguuliyo walaa, qof xundhaayiisunaabi kumaba dheehda. Ducan ku dhitay aamin aamin aamiinta ku idhi. Nafu caashaq dhaga tiray dhuuxiyo lafaha degay, dhiiggiisa u xulay, dabadeedna dabadeedu dhaban dhabay. Nafu caashaq dhaga tiray dhuuxiyo lafaha degay, dhiiggiisa u xulay, dabadeedna dabadeedu dhaban dhabay. Dhada roob ma noqotee idhagaysan weydayo, idhagaysan weydayo, dhismaheeni diiday dhalanteedku waa maxay? Dhada roob ma noqotee idhagaysan weydayo, idhagaysan weydaye, dhismaheeni diiday dhalanteedku waa maxay?
Way ku dhowrtaa dhiiligaaga muuguuli walaal, qof xundhaayiisunaabid kumaba dheexda. Ducan ku dhitay aamin aamin aamiinta ku yidhi. Naftu way ku dhowrtaa dhiiligaaga muugooli walaal, qof xundhaayiisunaabid kumaba dheehda. Ducan ku dhitay aamin aamin aamiinta ku yidhi.
Tahay intaasi aynu kaga nimaadnay iyo heestaasi Mursal Muuse Cumar uu inoogu luqaynayay. Weli waynu ku guda jirnaa barnaamijkii sanadka 2018-ka. Fanaaniintan habeenkan caawa idin haynana horaan idigu sheegno, fari weli kama qodna.
Haye,
Maxamedow, haye.
waxaan u yeedhi
Haha.
sidee tihiin Asmaloof, xaalkaaga iyo welibana sanadka cusub, kulli caam wahanta bilkhayr baan ku leenahay.
Hee.
Heesteedan aadka u jecelahay baa maanta dhan dhegahayga ka guuxaysayo.
Hee.
Waa heesaha ku cusub baan oran karaa luuqadda afka Soomaaliga in laba luuqadood lagu wada qaado. Darajo saro ayay gaadhay Afrika oo dhan inay la heestay ilaa Senegal.
Maxamedow, maxay tiraahdaa heestu?
Sidee tihiin Senegal bay ku bilowdaa Asma oo fanka reer Somaliland ayay meel sare gaadhsiisay Asme, maadaama luuqadaha qalaadna ay tahay in lagu heeso. Waa guulu soo hooyatay Somaliland iyo Xidigaha Geeskaba. Asma, waan ku salaamaya.
Thank you walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan inta Somaliland ku nool, gaar ahaan waa qofka waxa la yidhaha inta Soomaaliga ku hadasha ayaa la bedelaa moogta. Anu inta Somaliland ku nool iyo inta ka baxsan ee caalamka kale oo dhan ku nool waxaan leeyahay sanad cusub, kooxdaydana waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Aadna waan u salaamaya.
Waayahay, heestaad qaadayso midhaheeda?
Heestan qaadayo ereyada waxaa iska leh Cawaale Deeqsi, laxankana Ceraa iska leh, guddoomiyahaygana aad u salaamayo.
Sidaa iyo bil waa tahay, sidaa iyo bilo wanaagsan.
Muusigana dee macalinka. Xal baan u arkaa anigu xubigaynad ila wadaagto. Xal baan u arkaa anigu xubigaynad ila wadaagto. Xanaanada, xanaanada, xanaanada ruux ruux ku jecel xaq bay kugu tahay adiga. Xabiibi markaan idhaahdo xayaatii inaad tidhaahdo, hoy xabiibi markaan idhaahdo xayaatii inaad tidhaahdo. Xanaanada, xanaanada, xanaanada ruux ruux ku jecel xaq bay kugu tahay adiga. Xabiibi markaan idhaahdo xayaatii inaad tidhaahdo, hoy xabiibi markaan idhaahdo xayaatii inaad tidhaahdo. Xaq dhowrka sidaan u beeray xurmada inaad iigu soorto, xidhiidhka dhexdeena yaalla xajiimaha aan ka dhowrno, ka dhowrno. Hadduu ku xidhnaa jacaylku xisaab iyo tiro la sheega xisuhu aanu boqolka dhaafin. Hadduu ku xidhnaa jacaylku xisaab iyo tiro la sheega xisuhu aanu boqolka Adi kugu xidhnaado xulbaan u arka anigu inaan adi kugu xidhnaado. Xaqiiqada, xaqiiqada, xaqiiqada inaad i dhowrto xeer bay kugu tahay adiga. Xaggaaga markaan jaleeco xiisaha inaad igu labayso, xaggaaga markaan jaleeco xiisaha inaad igu labayso. Xaqiiqada, xaqiiqada, xaqiiqada inaad i dhowrto xeer bay kugu tahay adiga. Xaggaaga markaan jaleeco xiisaha inaad igu labayso, hooy xaggaaga markaan jaleeco xiisaha inaad igu labayso. Sidaan kolba ku xasuusto inaad igu xaradha laabta, markaan xasadka difaaco inaanad xani rumaysan rumaysan. Hadduu ku xidhnaa jacaylku xisaab iyo tira la sheega xisuhu aanu boqolka dhaafin. Hadduu ku xidhnaa jacaylku xisaab iyo tira la sheega xisuhu aanu boqolka dhaafin. Xad male caashaqan wadnaaye, xad male caashaqan wadnaaye. Xumaanta ka dhowr, ka dhowr, xumaanta ka dhowr dhankaaga, xumaanta ka dhowr, ka dhowr, xumaanta ka dhowr dhankaaga, xumaanta ka dhowr, ka dhowr, xumaanta ka dhowr dhankaaga. Xaggaygana waa, xaggayga waa kalsooni.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii sanadka cusub aan ugu talagalnay 2018-ka. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aanu yeedho, aan u beedho dhankii haweenka. Ifraax Hargeysaan u yeedhayaa, soo dhawow baan leeyahay, kaalayo. Haa.
Anadii istaagto horta aad baad u mahadsan tahay.
Ifraaxe.
Aadna waan kuu salaamaya, laakiin mid baan kugu xukumayaa.
Aad baad. Haye.
Mar haddaad ii istaagto waa inaad ila jaasto. Maxaad ka qabtaa?
Horta weligay fanaanka maan barbar jaasin, ma haddaan aroos joogo mise sidan oo kale weligay may dhicina, laakiin in yar heesta ha igu dhaaran waaye.
Maantay dhacaysaa ka hor.
Haye, inta yar hore waan qaadanayaa. Waa inaad iga garab jaastaa bay tiri.
Waayahay.
Kole way iga barbar heesaysay garab jaaskana waan ka heesta.
Dee waa mar haddaad soo kacday. Heesta ereyadeeda horta, heesta intaana sheegin dadkama salaama.
Haa, allah, haa.
Waxaan salaamayaa dhammaan Xidigaha Geeska, taageerayaashooda, caruurtayda intay taqaana iyo waalidiintayda inta nool iyo shaqaalaha TV-ga qaranka.
Haye. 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 Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Heesta ereyadeeda waxaa iska leh Sadiiq Birmad, laxanku waa Maxamed Miir Xaaji, musiku waa Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furinle Ciltire.
Waa tahay heestii, bal anigoo ku barbar jaasaya Ifraax Hargeysa.
Heesta magaceeda haddaan kuu sheegana, ta kulley bulshada waxaan leeyahay aafada la sheegay naga qabta.
Hee. Halin laga qabto.
Aafada la sheegaa la idhahdaa heesta.
Aafada la sheego halayna laga qabto markaa dee.
Umaliya kalgacalo haddaan sii ogala eedaadina tahay sow kama oteen, sow kama oteen. Umaliya kalgacalo haddaan sii ogala eedaadina tahay sow kama oteen, sow kama oteen.
Iridaha qalbigayo soolbaabadiisaba dhacankumaadkeeyeen. Iridaha qalbigayo soolbaabadiisaba dhacankumaadkeeyeen. Uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, dib u eemameye aafada la sheegaa show adiga weeyaan, aafada la sheegaa show adiga weeyaan. Uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, dib u eemameye aafada la sheegaa show adiga weeyaan, aafada la sheegaa show adiga weeyaan. Hurdi waa allaylkii afka saari waa biyo, oontana ka soo maagarinkaygu weye, arrinkaygu weeyaan. Hurdi waa allaylkii afka saari waa biyo, oontana ka soo maagarinkaygu weye, arrinkaygu weeyaan. Ulashada jacaylkee jacaylkee qalbigii afduubtaay utuntaadu weynaa. Ulashada jacaylkee jacaylkee qalbigii afduubtaay utuntaadu weynaa. Uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, dib u eemameye aafada la sheegaa show adiga weeyaan, aafada la sheegaa show adiga weeyaan. Uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, uurkayga goortaad gashay baan ku eedo, dib u eemameye aafada la sheegaa show adiga weeyaan, aafada la sheegaa show adiga weeyaan.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno heestaasi Ifraax Hargeysa iyo aafadaasi. Waxaan u yeedhi doonaa Anshax. Anshax, ku soo dhawow heestaad qaadayso, magaceeda ee laxanka, ereyada.
Heestan qaaday Xabiiba la yidhaah.
Waa qiso dhaba?
Haa.
Haye.
Waqtigaan kaga sheekaynay horta ma haysano.
Waa runtaa.
Xabiiba waqti dhaweyd bay tahriibtay.
Haye.
Jacaylkeeda u tahriibtay.
Haye.
Da' dhowr iyo 50 ay ku tahriibtay. Xabiibo jacayl baa waday.
Waan gartay.
Heestanna waxaa sameeyey Xabiibo xaajigeedii, nin ay saaxiibo yihiin.
Haye.
Abwaan Cismaan Maxamuud Cismaan Shiin baa sameeyey. Imika Xabiibo way saleen kolle jacaylkeedii.
Way la joogtaa.
Haa, marka Heestan laxankeeda waxaa lahaa Ustaad Miyir Xaaji, muusigeedana waxaa lahaa Axmed Weli Ibraahim Furmale Ciiltire.
Xabiiba noo qaadaysa.
Annagu gurmadkiin baan ahayn.
Xabiibe iyo jacaylkaa la waday.
Haa.
Xabiibay, xayatada naftayda, xabiibay, xilahan jeclaa iyo xaaskaygii. Xabiiba, xabiibay, xayatada naftayda, xabiibay, xilahan jeclaa iyo xaaskaygii. Xilligii kastaba xiska kama baxdido, xurmaan ku hayaa, xurmaan ku hayaa. Xantadii dhashiyo sideedda xubnood aynoo xasilan, xoggadii hurto allan ku xamdiya, xoggaad ii hurto allan ku xamdiya. Xilligii kastaba xiska kama baxdido, xurmaan ku hayaa, xurmaan ku hayaa. Xantadii dhashiyo sideedda xubnood aynoo xasilan, xoggadii hurto allan ku xamdiya, xoggaad ii hurto allan ku xamdiya. Lama arag xumaan ruux kuga xanto, laab xaadhan iyo qalbigaagan xalaal male xawalay, male xawalay. Lama arag xumaan ruux kugu xanto, way laab xaadhan iyo qalbigaagan xalaal male xawalay, male xawalay. Xabiibay, mid xishoodka iyo samir xeel fogo, xawalay dhammaan xushmad dheerayaad xabiibay tahee, oo mid xishoodka iyo samir xeel fogo, xawalay dhammaan xushmad dheerayaad xabiibay tahee. Xiskaan kugu hayaa, xurmaan kuu qabaa, xusuustii horiyo cala dalmaray naftu xeerisaa, xusuustii horiyo cala dalmaray naftu xeerisaa. Xabiiba, ii kaalay, ii kaalay xabiiba, kaalay kaalay, ii kaalay xabiiba. Xabiibay, mid xishoodka iyo samir xeel fogo, xawalay dhammaan xushmad dheeraya xabiibay tahee, oo mid xishoodka iyo samir xeel fogo, xawalay dhammaan xushmad dheeraya xabiibay tahee.
Kugu hayaa xurmaan ku qabaa, xusuustii horiyo alla daalmaray naftu xeerisaa. Xusuustii horiyo xala daalmaray naftu xeerisaa. Xabiiba ii kaalay, ii kaalay xabiiba, kaalay kaalay ii kaalay xabiiba.
Kolley xeerka jacaylkaa sidiisa ah, sideed caruura markay korisay ayay danta ku kaliftay inay xaajigeedii ka daba tagto iyadoo isagoo qurbaha markaasi ku sugnaa. Iyad u yeedhi doontaa Mushtaaqay.
Meel lagu kala maqnaadaan jirno kale hadday carruurtii kortee. Waxaan u yeedhiyay Cabdiraxmaan Oday, soo dhowow maan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan kooxda Xidigaha Geeska. Waxaan hambalyo kale u dirayaa oon aad halkan uga salaamayaa howlkan quruxda weyn Crown Hotel iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Gole managerka ah, daadiyayaasha barnaamijkan, dhammaan TV-ga qaranka oo dhan, howlgallada howlgaleennada ka howlgala oo ay u horeyso Mushtaaq Maxamed Dheere, Maxamed Wadaad baan u aqaana anigaas. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkii Khadar Maxamed Cakule. Sidoo kale waxaan salaamayaa Xasan Cumar Horri. Heestan qaadi doonna waa xeeriyada leh Xasan Cumar Horri, laxankana Maxamed Miir. Sanad wanaagsan.
Waa tahay muusigana
Axmeduli Furne.
Mid kale ma Haye.
Ah. Jeegaa naga tumay imika miisiga, laakiin waa far buu ku tumaa imika baryahan dambe.
Waa si wanaagsan, haye kusoo dhowo heesta.
Waa mahadsantahay.
Mareegtii jacaylkay masalaha kalgacalkiyo waxaa tahay masciide. Mareegtii jacaylkay masalaha kalgacalkiyo waxaa tahay masciide. Maarin dhalaal xiga midabaan isdhalan rogin malkoo lagu nagaaday. Maarin dhalaal xiga midabaan isdhalan rogin malkoo lagu nagaaday.
Waxaan heesta kale aan sii geli doonaa isla Yuusuf Jego ayaan u yeedhi doonaa ku leeyahay soo dhowow.
Waan dhowahay, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan. Heestaad qaadayso magaceeda, ereyada, laxanka?
Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Qudhi ku Daacda.
Haye.
Ereyada waxaa iska leh Cabdisaaq Xaamud Jeelaani. Laxankana waa aniga, muusigana waa Bashiir Hanuuniye.
Waa tahay.
Qudhi ku daacadiyo qalbi ku nugul adiga, jacaylaan qarin karayn qofkii ku haya kalgacal, jacaylaan qarin karayn qofkii ku haya kalgacal. Qudhi ku daacadiyo qalbi ku nugul adiga, jacaylaan qarin karayn qofkii ku haya kalgacal, jacaylaan qarin karayn qofkii ku haya kalgacal.
Naftayda, naftayda ku qaalibto, qadarinaan kuu hayo, agtayda qiimaad ku leedahay, aadaan kaa doortay khayrka. Agtayda qiimaad ku leedahay, adigaan kaa doortay khayrka. Naftayda, naftayda, naftayda ku qaalibto, qadarinaan kuu hayo, agtayda qiimaad ku leedahay, aadaan kaa doortay khayrka. Agtayda qiimaad ku leedahay, adigaan kaa doortay khayrka. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Adoo qura ima rabtide, ku qanaac, ku qanaac, ku qanac inaan kula midahay. Ku qanaac nafyahay, ku qanac inaan kula midahay. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Adoo qura ima rabtide, ku qanaac walaal, ku qanac inaan kula midahay. Ku qanaac unooy, ku qanac inaan kula midahay. Wadnaha kuu khushuucayo, ruuxii kugu qora boggiisa, jacayl buu kuu qabayo, agtiis qurux baad ku leede. Jacayl buu kuu qabayo, agtiis qurux baad ku leede. Wadnaha kuu khushuucayo, ruuxii kugu qora boggiisa, jacayl buu kuu qabayo, agtiis qurux baad ku leede. Jacayl buu kuu qabayo, agtiis qurux baad ku leede. Naftaydu, naftaydu, naftaydu ku qaayibto, qorshaha noloshaa tahee, maankaa ku qanacsano, aadaa qabsaday kashi. Maankaa kugu qanacsano, aadaa qabsaday kashi. Naftaydu, naftaydu, naftaydu ku qaayibto, qorshaha noloshaa tahee, maankaa kugu qanacsano, aadaa qabsaday kashi. Maankaa kugu qanacsano, adiga qabsaday kashi. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Adoo qura ima rabtide, ku qanaac, ku qanaac, ku qanac inaan kula midahay. Ku qanaac walaal, ku qanac inaan kula midahay. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Qastiga baahideena weeye inaan qoys wada galnayo. Adoo qura ima rabtide, ku qanaac unooy, ku qanac inaan kula midahay. Ku qanaac unooy, ku qanac inaan kula midahay.
Waa hagaag daawadayaal, Yuusuf Jeegu ahaa kaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii sanadka cusub ee 2018-ka. Xaggii wiilasha kaba sii dhammaan mayna. Maxamedowe, waxaan u yeedhayaa Mustafa Boos. Soo dhawo Mustafa.
Heestan aan qaadi doono waxaa midhaheeda curiyey Xasan Arami. Midhaha ayaa isagaa sameeyey, laxamka waxaa sameeyey Cali Anso, miisigana waxaa tumay Axmed Weli Furinleh Ciltire, codkuna waa aniga.
Oo aanan hayn karin uqduuca shaq leeyahay, waal waad ogsoon tahay. Inaan kugu hawaawiyo oo aanan hayn karin uqduuca shaq leeyahay, waal waad ogsoon tahay. Hadhka galay dharaartii inaan yahay habeenkii layka horgeeyo, hamigaygu aadi bildhaanooda leeye. Hadhka galay dharaartii inaan yahay habeenkii layka horgeeyo, hamigaygu aadi bildhaanooda leeye. Hurdadii ka go'ayo sidaa hogol kaliileed, igu hor jacaylku iyo hagaag waa wada jirkeenne. Ii kaalay kaalayo aan heshiine. Hurdadii ka go'ayo sidaa hogol kaliileed, igu hor jacaylku iyo hagaag waa wada jirkeenne. Ii kaalayo kaalayo aan heshiine. Hiddo raac raac himilada, hufnaanka ma habaabo, hoggaankeennan habboon halkii ugu qurxoonay. Hiddo raac raac himilada, hufnaanka ma habaabo, hoggaankeennan habboon halkii ugu qurxoonay. Hirkii baxay hilowgeen hiyigeenu halabsaday, hagaalii hubqaadkeen, hanadiyo haboo wacan helistana nasiibkeen. Hirkii baxay hilowgeen hiyigeenu halabsaday, hagaalii hubqaadkeen, hanadiyo haboo wacan helistana nasiibkeen. Hurdadii ka go'ayo sidaa hogol kaliileed, igu hor jacaylku iyo hagaag waa wada jirkeenne. Ii kaalay kaalayo aan heshiine. Hurdadii ka go'ayo sidaa hogol kaliileed, igu hor jacaylku iyo hagaag waa wada jirkeenne. Ii kaalayo kaalayo aan heshiine.